Wacan saaxiibayaal, halkan waa Xulashada Wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 31-ka bisha Oktoobar 2021. Qodobada iminkadana aad daawan doontaana waxaa ka mid ah heshiis dhexmaray Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Haddaba maxay ku heshiiyeen? Waan idiin faahfaahin doonaa. Xubin ka tirsan Ahlu Sunna oo dibadda soo dhigay sir u qarsooneed. Haddaba maxay tahay sirtaasi? Waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Maamulka Galmudug oo shaaciyey in dhaawacyadii Ahlu Sunna la geeyey magaalada Garoowe. Ujeedka loo geeyey Garoowe ayaan sidoo kale idiin faahfaahin doonaa. Guddiga xalinta khilaafaadka oo ka horyimid hawraacii ay soo saareen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, sababtu maxay tahay? Muuqaalkan ayaan idinku bidhaamin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan idiin faahfaahin doonaa. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaabno qodobada wararkeena. Ismariwaa ka taagnaa maalmihii dambe ayaa la xaliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Lafta Gareen oo howsha doorashada xildhibaanada gobolka Gedo ka imaanaya Farmaajo wakiil ugu ah ayaa la galay heshiis kuraasta qaar Axmed Madoobe. Muran badan oo ka taagnaa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 116 ayaa hadda lasoo tabinayaa in xal laga gaaray, kadib markii la sheegay in isjiidjiid badan la isku afgartay arrin lagu wada qancay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxa ay isku afgarteen, sida la sheegay, in kursiga xildhibaannimo aan la siin murashax Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo Farmaajo iyo Madoobe midna aan xiriir wanaagsan la lahayn. Lafta Gareen ayaa doonaya in kursigan Janan raadinayo uu siiyo shaqsi lagu sheegay inuu yahay abtigiis oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Aflow oo murashax xildhibaan ah. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Lafta Gareen u ballanqaaday in ay Aflow usoo saari doonaan xildhibaannimadiisa, uu la kulmi doonin wax caqabad ah haddii aan wax isbedelin. Geesta kale, mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in la filayo in Madaxweyne Lafta Gareen uu toddobaadkan safar ku aadi doono magaalada Kismaayo si loo fuliyo heshiiskaasi gobolka Gedo iyo sidii loo xaqiijin lahaa in doorashada Garbaharey ka dhaceysa ay noqoto mid wadar ogol ah oo jawi degan ku dhacda. Ugu dambeyn, waxaa hoosu dhac weyn ku yimid rajadii Cabdirashiid Janan oo uu ku naawilayay in xildhibaanada baarlamaanka 11aad uu xubin ka noqdo. Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu ka wadaa Muqdisho, iyadoo lasoo tabinayo in culays weyn uu wajahayo. Wararka janalka Xulashada Wararka ayaa daawanaysaan, waana qeybihii ugu horreeyey. Xubin ka tirsan Ahlu Sunnah ayaa shaaciyey sir u qarsooneed. Sheekh Cabdi Diiriye oo ka mid ah golaha sare ee Ahlu Sunna ayaa shaaciyey qorshe qarsoon oo qaar ka mid ah xubnaha ururka ay dejiyeen, kaasi oo ay bulshada ugu marin habaabiyeen xiisadii ka dhexloolsaneed ururka iyo maamulka Galmudug. Ninkan ayaa sheegay inaysan jirin duulaan lagu yahay caqiidada, taasi oo ay hore u sheegeen qaar ka mid ah culimaadudiinka ururka Ahlusunna Waljamaaca oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho si ay shacab badan u dagaalgeliyaan. Sheekh Diiriye oo ah xubin ka tirsan golaha sare ee ururka ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in xiisadaasi lagu tilmaamo mid caqiido, islamarkaana la kiciyo dadka. Ahlusunna Waljamaaca laguma soo duulin oo diin laguma soo duulin, waxaa lagu kicinaya dadka. Dad badan ayaa run u qabay oo iyaga sidaasi ku dhintay hadda oo dagaalka qayb ugu ahaa, ayuu yidhi sheeqan. Siyaasiyiintan mansab raadiska waxay rabaan toosa u sheegtaan magacaan la dhibaateeyey ma qaadi karo dhibaato kale. Walaalayaal, mid kale la baxa oo ha ka dhigina magaca mid ummadda ka cararto. Hadalkan waxa uu bannaanka u soo saaray in Ahlu Sunna ay wajahayso kala qaybsanaan weyn kadib markii ay mar kale kusoo laba kacleeyeen deegaanada maamulka Galmudug oo horey looga adkaaday. Dhanka kalena, Galmudug ayaa waxay shaacisay in dhaawacyadii Ahlu Sunna la geeyey magaalada Garoobe. Axmed Mire oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin guud ka bixiyey xaaladda dadkii ku dhaawacmay dagaalkii Gurceel ee la geeyey Gaalkacyo, kadib booqasho oo uu wasiirka ku tagay isbitaalada lagula tacaalayo xaaladda dadkaasi oo askar u badan. Mas-uulkan ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay dhaawacyadeeda geysatay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garoobe iyo waqooyiga Gaalkacyo, sida uu hadalka u dhigay.
Inta badan dhaawacyada kooxdaasi runtii waxaa la geeyey, sida aynu ka warhayno, waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo magaalooyinka kale ee Puntland sida Garoobe, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug. Sidoo kale waxuu tilmaamay in dhaawacyada la geeyey dhinaca isbitaalada Galmudug si isku mid ah loo daweynayo, iyada oo aan loo eegeyn aragtida ay aaminsan yihiin. Dhaawacyadii soo gaaray isbitaalada Galmudug si saxa oo siman oo cadaalad ah ayaa loogu adeegay, lamana takoorin, lamana dhibaateyn, waana waajib wasaaradda saaran oo uu bixiyey madaxweynaha Galmudug, ayuu yidhi wasiir Axmed Mire. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa horey u beeniyey inay garab siiyeen Ahlusunna kadib dagaalo ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Muddooyinkii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ayaa eedeymo isku mariyey warbaahinta, kuwaasi oo la xiriira dagaalka Guriceel. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ka horyimid habraacii ay soo saareen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa war ka soo saaray doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo dhowaan bilaabanaysa, gaar ahaan midda gobolada waqooyi ee Somaliland. Ugu horeyn, guddiga ayaa ka horyimid habraaca ay shalay si wadajira u soo saareen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee ku aadan kuraasta gobolada waqooyi. Guddigu waxa uu sheegay in qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee habraacan uu ka hor imaanayo mas-uuliyadda loo igmaday guddiga xalinta khilaafaadka ee ah in iyaga go-aan kama dambeys ay ka gaaraan cabashada ka dhalata doorashooyinka, halka habraacan lagu sheegay inay xalin doonaan wixii tabasho ah guddoonka sare ee doorashada Somaliland. Sidoo kale guddiga ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin cid kale oo awood sharci u leh xalinta cabashooyinka ka dhasha doorashooyinka. Habraaca doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee gobolada waqooyi Somaliland ee soo baxay taariikhda 30-ka bisha 10aad 2021, qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee u qoran sida tan: wixii khilaafaad ah ee ay guddiga xulista ergooyinka beeluhu xalin kari waayaan, waxaa xalin doona oo go-aanka madambeysa ka gaaraya guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland. Wuxuu caddeynayaa in qodobkan uu si toosa ugu hor imaanayo mas-uuliyaadka loo egmaday guddiga xalinta khilaafaadka, aysanna jirin cid kale oo awood sharci u leh xalinta cabashooyinka ka dhasha doorashooyinka dadban 2020 iyo 2021, ayaa lagu yiri warqada kasoo baxday guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. Qoraalka guddiga oo maanta 31-ka bisha 10aad soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in loo baahan yahay in mar waliba la dhowro heshiiska ay doorashada ka gaareen golaha wadatashiga qaranka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada waxa uu xasuusinaya guddiga maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in ay dhowraan dhammaan heshiisyadii kasoo baxay golaha wadatashiga qaran, gaar ahaan warmurtiyeedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee soo baxay 22-ka Agost 2021, qodobkiisa labaad ee habraaca xulista ergooyinka doorashada iyo qodobkiisa saddexaad ee hindisaha daahfurnaanta doorashada 2021, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka. Ugu dambeyntii, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ugu baaqay guddoonka sare ee doorashada kuraasta Somaliland inay saxaan qaladaadka ku jira habraaca doorashada golaha shacabka gobolada waqooyi, siiba qodobka saddexaad farqadiisa 12aad. Hagaag daawadayaal, halkan ayaa kusoo afmeeraya wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan iyo la socodkiina cudoon waad ku mahadsantihiin daawadayaal. Sidaas iyo nabadgelyo.